Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, ha noolaado. Annagu ammaanta aaduma jeclin. Halkan waxaan arkaya dee dad badan oo hadlayo, hebel baanu wadnaa, waa naga caynka, war midhii waxba dooran maayo. Waxaa laydinka rabaa kaasaa u hadlaysaa ina codka la daba gashaan. Cod baa la rabaa, aan isqarin baa la rabaa. 20 sannadood baanu wadnay, 20 sannadood baanu xisbi ka shaqaynaynay. Anigu intaaba waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, weli xisbi kale maan noqon. Marka waxaa loo baahan yahay hebelow adaanu ku wadnaa iyo caynkaa iyo waxaasoo dhan waa soo maray. Mid baa halkan shiikh iyo shariif waxaa jooga, caaqilkiisii baa joogo, boqorkiisii baa joogo, suldaankiisii baa joogo, odaygiisii baa joogo, wixiiba dabaday ka wadaan. Waxaa laga yaabaa qaar aan cidina wadin inay joogaan oo yidhaan leeyihiin musharax baanu nahay. Marka ammaani mayno, anigu xisbigaan ahay, anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye, musharax baan wadaa. Musharaxaas waa afhayeenka madaxtooyada Somalilan, codkiisiina gacantaanu ugu haynaa. Shiikh iyo shariif ba waa raacsannahay, xisbiga Kulmiyana waa ahay. Haddaba dadweynaha Kulmiye waxaan ka codsanayaa hadalkeenna iyo xafladdeenna weyn aynu maanta taagannahay haynagu beenaynina, oo aan codkoo dhababa laynaga rabaa. Xusbi xaakinkii baynu maanta nahay, innagoo mucaarada aynu soo saari jiray waxaynu doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.